War degdeg ah: Koonfur Galbeed oo jawaab degdega ka bixisay weerarkii Al-Shabaab shalay ku soo qaadeen Baydhabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo qoraal xasaasiga ka soo saaray kadib arrinkii uu ku dhawaaqay Siciid Cabdulaahi Deni. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiisale ayaan ku hayaa ee muuqaalkan laagsaar si uu meelfa ku gaarana sii shargaray. Kusoo birbarteena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqada ku salaysan. Mahadsanida. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa jawaab degdega ka bixiyey weerarkii cuslaa oo ay shalay Al-Shabaab ku soo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedkaasi, kaasi oo dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ayaa gelinkii hore ee maanta howlgal wadajira ku qaaday xarumo ay ku sugnaayeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in howlgalkan ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna ku soo bandhigi doonaan warbaahinta. Sidoo kale waxa ay intaa ku sii dareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay haatan ka bilaabeen duleydka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab laga hortagay, kadibna xubno badan looga laayay aagga Baydhabo. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa guul ka sheegtay dagaalkan, waxa ayna sheegatay inay cagta mariyeen saldhigga ay weerareen, ayna ku dileen ugu yaraan shan askari oo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ka mid ah. Sidoo kale waxa ay kooxda intaa kusii dartay in hub iyo saanad militari ay ka qaadatay xerada lagu dagaalamay oo ay deganaayeen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marar badan ayaa labadan dhinac sidan oo kale waxay ugu dagaalameen aagga magaalada Baydhabo, maadaama ay go'doon ku hayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo gogasha wadahadal ee arrimaha Soomaaliya ee Puntland ay dhigtay, taasi oo shalay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu sheegay in dowladda federaalka ay aqbashay. Farmaajo oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilalka hayaba ugu baaqay inay ka qayb galaan shirkaasi, inkastoo aanu caddayn in isaga laftir ahaantiisba uu ka qayb galayay in kale. Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka in inta shirkaasi soconaya ay ka fogaadaan tallaabooyinka aanan la isku waafaqsanayn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax kabeddelka hanaanka maamul ee dalka.